Ka hadlo maleeshiyaadka ugu badnaa ee beesha Habar Jeclo ayaa lasoo dhoobay tuulada Qorilugud, inaan wax ka idhaahdaan raba. Iyo sidoo kale garaadada SSC oo xaliyey khilaafkii u dhexeeyey ama shaqaaqadii yarayd ee ka dhacday magaalada Laascaanood. Maanta ayuu maamulka SSC iyo garaadadii ay ku xaliyeen degmada Yagoori. Allah iyo cizag, taana waan isul taagahayaa. Iyo sidoo kale ciidamada madaxtooyada maamulka Puntland oo xidhay madaxtooyada afaafka laga gelahay, wadada madaxtooyada gasha ayay isbaaro dhigteen, iyagoo ka cabanaya inuu mushaaraadkoodii 6da bilood ugu dambeysay uu jaabka ku shubtay Deni, gadaal uu iska mariyey. Saddexdaa qodob ayuu qobanuhu daaran yahay. Daawadayaal, muuqaalka shaargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, jamaahiirey, nimankii Habar Jeclo waxay ilaa hadda kusoo ururinayaan maleeshiyaad Oog iyo Qorilugud bay maleeshiyaad kusoo ururinayaan. Waxay maleeshiyaadka ugu badnaa maanta ay keeneen tuulada Qorilugud bay keeneen. Qorilugud macawisley aad u fara badan oo aad bay u hubaysantahay, ma oran karee, aakuhu wuu ka sinnaa, aakuhu iyo kaarabiinku iyo GTV wuu ka sinnaa ayay soo dhoobeen tuulada Qorilugud. Isma oran karna SSC waa loo yaabaa, laakiin SSC waxaa loo wadaa khaniimo fara badan ayaa markan lala soo doonanaya. Khaniimadii 25-ka Gooja Cadde kadib ilaan wax fiican lama heline, qaniimo labaad bay Muuse Biixi iyo Kaahin ay soo wadaan. Jamaahiirta waxaan ugu baaqayaa in dhufaysyada la adkaysto, si fiicanna loo dejiyey kaartadii hubka dhigista loogu samayn lahaa maleeshiyaadka madaniga ah ee reemiyiga ah ee da'yarta ah ee qaarkood ciyaalkoolada iyo Oromada u badan, ciyaalkoolada iyo Oromada reermiyiga u badan, in hubka dhigis lagu sameeyo oo maxbuus laga dhigo. Reer SSC waa inay diyaariyaan xabsiyo waaweyn iyo qolol wadareedyo, waa in la diyaariyo lagu xareeyo maxaabiistaas. Haddii kale magaalada daacuun baa ka dhacay, waayo maleeshiyaadka tiradoodaan ogahay, inaysan dagaalami doonin baan ogahay. War niman yahow, niman yahow, daraawishay, ha la dhiso guryo fara badan, guryo wadareed, kolay qoysaska guryaha laga saaro. Maxaabiis fara badan baa idinku soo wajahan, khaniimo fara badan baa idinku soo wajahan. Qaniimada iyo maxaabiista meelihii la kala geyn lahaa waa in la badiyo oo Buuhoodle xabsi laga sameeyo, Yagoori xabsi laga sameeyo, ilaa Puntland waa in xabsiya laga dhiso. Marka ha loo diyaar garoobo nimankaas sidii hubka dhigis loogu samayn lahaana ha loo diyaar garoobo. Intaa marka waxaan kaga baxayaa maleeshiyaadka Biixi iyo Kaahin ay kusoo gurayaan, kusoo daabulayaan tuulada Qorilugud ayaan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa shaqaaqadii yarayd ee ka dhacday magaalada Laascaanood. Waa la xaliyey. Dad munaafiqiina oo aan rabin wadajirka Soomaaliya, oo aan rabin midnimada Soomaaliya, oo lacag ka qaata maamulka SNM ayaa buunbuuninayay oo ku hayay Dhulbahantaa islaayey, Daraawiishtii way islaysay, waa la isku baaba'ay. War waxaasi waa been. Maanta waa daawateen dhaqankii Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad muxuu ahaayey Cabdulaahi Garaad Saleebaan, raggii oo dhan way wada hadleen. Iyo sidoo kale madaxweynaha SSC, maayarka magaalada Yagoori iyo sidoo kale maayarka magaalada Laascaanood. Hal waara ayaa laga gaadhay, waxaana la go'aansaday labadii wiil ee shaqaaqada ku dhimatay ee labada dhinac, labada beelood ee walaalaha ah ka kala dhimatay, in mag la kala qaato, halkaana lagu kala joogo. Gaarigii la isku dagaalayna reerkii lahaabaa loo xukumay, reerkii lahaa ayaa loo xukumay. Dadkii rabay inay ka faa'iidaystaan oo ay buunbuuniyaan, halkaasay sheekadaasi ku dhammaatay. Waxa laga sii wadwado oo views laga raadiye ma laha. Garaadada iyo dhaqankaa soo afjaray. Dhulbahante dambana isma laynayo, Dhulbahante dambana ma kala qaybsamayo. Dhankan kale Puntland toobigaan ka yara baxee, go'aan bay soo saareen musharixiintii mucaaradka. Waxay dhaheen waxaan raacsannahay go'aanka dhaqanka ACC ka soo baxay ee ah inaan 17 xildhibaan oo beesha Dhulbahanta ah aan Puntland laga soo xuli karin. Denina wataa la hareereeyey. Marka yacni SSC way isdoonatay, jidkii horumarka ayayna waddada saartay. Kanaxow nafta waa yacni waxa la siyaasadeeyo meeshaasi ma yaallaan. Iyaduba SNM taa buunbuuninaysa labadaa reer ee walaalaha iyo dhalinyartaa israsaasaysay buunbuuninaysa ee lacagta ku bixinaysa, imisaa islaynaysa.
Imise ayaa sootiina saabood la isku leynaya, ma Hargeysa dhexdeeda ayaa la isku leynaya oo Jeegaan isku leynaya Garxajis, Garxajis iyo waxa isku leynaya Ceelaf Weyn iyo tuulooyinka waxa isku leynayay Habar Jeclaa isku leynaysa. Iyada SNM maxaa u fayow? Dagaalkii Ciisihii Samaroon baa Awdal State ka socda, maxaa u yaalla? Marka tiina SNM, tiina idin hurane, tiina daryeela, tiisa daryeela. Waxaa layidhi tu yacni islaamna ku dara, tiina daryeela. Markaad Isaaq nabad dhex dhigtaan ood maamul Isaaq laan dhistaan, Isaaq State aad dhistaan, dowladda federaalkana aad aqbashaan inaad hoos tagtaan, markaa kadib baad ka hadli kartaan khilaaf yar oo dhex yaalla Dhulbahanta. Intaa marka waxaan uga baxayaa shaqaaqadii yarayd ee ka dhacday magaalada Laascaanood ee dhaqanka iyo maamulka SSC uu xaliyey. Waxaan u gelayaa xagga iyo Puntland. Ninkii Deni ahaa waa la hareereeyey caawa. Oo yaa hareereeyey? Waxaa hareereeyey ilaaladii madaxtooyada Puntland baa hareereysay. Deni ceebtaasuu Puntland dhex taagay. Deni isagoo intaanan ka hadlin maleeshiyaadka madaxtooyada hareereeyey, Deni Delow haddaan Puntland laga qaban, Puntland meel xun bay ku dhacaysaa. Waayo Puntland hooyadii federaalka ahayd, Soomaaliya nabadeeda meesha laga unkay bay ahayd, meesha loo noqday Garoowani Garowtu waa xustaan. Meesha keliya ee Soomaaliya ka fayow Puntland bay ahayd. Imise jeer baa dab Puntland yacni ka kici rabay ay SSC ay damis. Kii ayaan horaa ugu dambeeyey dhaqankii iyo gabdhaha SSC ay u yimaadeen Garowa ee barxadda hurday baa ugu dambeysay. Hadda caawa marka waxaa hareeraysan madaxtooyada Puntland baa hareeraysan. Oo yaa hareereeyey? Ilaaladii madaxtooyada Puntland oo aan sanad iyo 6 bilood mushaar qaadanin baa hareeraysan. Oo mushaarkooda xaggee maray? Deni Delow baa jaabka intuu ku shubtay dabada ka riday. Baadhi to baadhi buu ku dhameeyey. Dubay Nairobi, Dubay Nairobi ayuu Deni ku dhameeyey mushaarkii madaxtooyada. Ilaalada ciidamada gadooday ee afaafka hore ama waddada soo gasha madaxtooyada Puntland maanta ay u xidhan tahay ee hoteeladii waaweynaa ee waddada ku yaallay loo geli laayahay waa ilaaladii madaxtooyada. Kuwii Boosaaso joogay maaha, kuwii Garowe hareeraheeda fadhiyey maaha, kuwii xeryaha ku xaraysnaa maaha, kuwii Boosaaso iyo Nugaal jiray maaha. Waa 200 ee madaxtooyada Puntland ilaalinaysa ayaa mushaar la'aana, lacagtooda jaabku ku shubtay. Wuxuuna doonayaa doorashada inuu ku galo, doorashada inuu ku galo. Halkan waxaan ugu baaqayaa dhaqanka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland: haddaan Garow Deni laga qabanin, meel fog baa laga raadinaya. Oo Deni muxuu rabaa? Deni wuxuu rabaa intuu soo noqdo inuu mar labaad ninkii uu madaxweynaha ka dhigay Xasan Sheekh ayuu rabaa inuu la ficiltamo, wax kalaba isku dhariijiyo. Adeer, Xasan wuu kaa adkaaday, wuu kaa siyaasad badan yahay. Adigaa madaxweyne ka dhigay adoo ina adeerkaayo Daarooda Farmaajo ka cararaya. Marka Xasan adaa ummadda madaxweyne uga dhigay ku kaalmeeyey, dadkii ugu badnaa ee madaxweynaha ka dhigaad ahayd. Iimaansa adeer, dabeecadaaduu yaqaanay. Ra-iisul wasaare kuu diiday, wasiirka waxa weeye Puntland ay yeelanaysa ama beesha Majarteen inaad adu keentuu kaa diiday, ninkuu doonu ka dhigo Majarteen. Marka waxaad leedahay reer Puntlandow wanaag ma hayside, mar labaad idoorta aan Xasan Sheekh la dagaale, Xasan Sheekh aan la dagaale. Waxaa macaqliyad baa. Xasan Sheekh waa joker siyaasadeed, waana nin hoodo badan. Adoo cabaadahaya ku haya wasiirka maaliyadda ee Puntland goobta lagaga hadlayo doorashada, wasiirka maaliyadda ee Puntland goobta lagaga hadlayo shirarka laga hadlayo deyn cafinta ee IMF, World Bank, dowladda federaalka ay la gelayso kama qayb gelaya adigoo leh ayaa deyntii la cafiyey. Inaad wax tahay waa ismoodo. Maamul goboleed niicaa tahay. Galmudug waxba ma dheerin, Koonfur Galbeed waxba ma dheerin, wax kalaabaad iska dhaadhiciseenba. Deni wax kaluu iska dhaadhiciyey. Adigoo wasiirkaadii maaliyadda maqan yahay, Puntland maqan yahay, soo deyntii lama cafiyin. Marka reer Puntland Deni waxba uma hayo. Waana reer Puntland shacabkoodu doorashadii hore dowladda federaalka nabadii nolol bay rabeen, Farmaajo inuu soo noqday rabeen. Ninkii yacni waxa weeye musharax ay taageersanaayeen riday buu ahaa Deni. Xiisadan iyo Majarteenkan Laascaanood u gurmaday ayay shacbiyadiisa kusoo noqoto, uu shacbiyad ku yeeshay mooyaane, Deni bani aadam Puntland laga rabo ma ahayn. Xaqiiqdaa ka hadlaynaa. Marka reer Puntland Deni ha iska qabtaan.
Inaan jaanis la siinin weeye mar labaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu yani uu kula ficiltamo. Wax kale ma Xasan baan iska dhicinayaa doorta. Allah iyo cizag, deyntii baa la cafiyey, hubkii baa la qaaday isagoo ku haya hubka. Waxa weeye Hawiyaa la soo degay, Hawiyaa la soo degaya. Muxuu yahay? Farmaajaad xiniyaha ku dheganay, Xasan baad xiniyaha ku dhegan tahay, ka kale ima doonaad xiniyaha ku dhegi doontaa. Marka maxaa aagaa waxaa tahay meesha yaallaa tahay? War ninkaa iska qabta. Marka yaanu aan usoo noqdee mushaarkii ciidamada maamulka Puntland ee madaxtooyada ilaalinayay ololo doorasho ku galay, jeebkuuna ku shubtay. Ciidankii maanta madaxtooyadii Puntland way hareeraysan tahay. Waa kuwii asaga uu mucaaradka u isticmaalay, kuwa hareereynaya ogow. Qabyaalad bay ku taageerayeen, markay gaajadii ay beerkooda gaadhay ka hor yimaadeen. Puntland haddaan Deni laga qabanin oo dhaqanka oo qabyaaladda intii laga tago, maca reerkiisa, siyaasiyiinta reerkiisa, aqoon-yahankiisa, dhaqankiisu aysan ka soo horjeysanin, Puntland meel fog baa laga raadinaya, wayna burburaysaa. Daawadayaal, muuqaalka waan dheereeyey, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.